Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caweysin ee Caawa iyo Daljir. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Ibraahim. Barnaamijka dhegeystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, hoyga internetkeen ku leenahay radiodaljir.com, idaacadda bahwadaaga ee nahay Somaali American Radio KLY 101.7 FM ee magaalooyinka Mataanaha, St Paul iyo Minneapolis, satellite-ka Tecom 5, aaladda stream live-ka ee daljir.com iyo Play Storeka Radio Daljir. Waa habeen Talaado Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sanadka 2018. Barnaamijka qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta u amabaxay dalka Sacuudi Carabiya oo uu casuumaad ka helay boqorka dalkaasi. Shir lagu eegayo cutubyo ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya oo ka furmay Garowe. Colaad u dhexaysa laba beelood oo muddo 6 sano ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose oo heshiis la dhex dhigay. Caqabadaha hortaagan doorka haweenka Puntland ee ka mid noqoshada golaha wakiilada Puntland, iyadoo xildhibaanada mudaxileedkoodu gabagabadu yahay ee baarlamaanka Puntland ay ku jireen dhinaca dumarka laba haween oo keliya. Wasiiro iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta booqday madxafka qaranka. Bacaad ku habsaday deegaano hoos yimaada gobolka Mudug oo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo duunyada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana barnaamijka dhegeystayaal aad ku maqli doontaan iyo
Xaree dulundulcaynaysa iyo webiyadoo deexday, ballidoo ka daan iyo ka daan wada duraabaysa, durimaha baloolaystay.
Anigu Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa dhegeystayaal idiina socodsiinaya. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Daljir oo soo gudbintiisa ay idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Waagaag dhegeystayaal, barnaamijka oo faahfaahsan ayaynu gudagalaynaa iminkana. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu sharxay ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo weliba waxyaabaha ay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan kadib marka ay wafdigu ay halkaasi gaaraan. Waryaheena Cabdiraxmaan Cumar Waaberi oo ku sugan Muqdisho ayaa warbixinta noo faahfaahinaya. Mahadsanid Waaberi.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna kusii jeedaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ku weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda Soomaaliya oo qeyb ka ah safarkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu casuumaad rasmi ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doono intuu ku sugan yahay waddankaasi Sacuudi Carabiya madax ka socota waddankaasi. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya inuu kulamo la qaadan doono boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, isagoona kala hadli doono xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo maalgashiga labada wadan. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku gaaraya waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele.
Waxaan jeclahay saakin aan ila wadaago wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kala shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiga. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istraatiijiga ah iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo Khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Arabiya. Waa shir labada qaybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo welihiisa maalmarinta danihiisa.
Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku gaaray wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu sii xumaanayay xiriirka dowladaha Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa ka furmay shir dib loogu eegayo cutubyo ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu dhex maraya xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, aqoon-yahano, iyadoona bulshadu ay bixinayaan talooyin ku saabsan shan cutub oo guddiga dastuurka uu soo bandhigay. Sidoo kale golaha wakiilada Puntland ayaa qayb ka ah. Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee aqalka sare ayaa faahfaahin ka bixiyay natiijada laga filanayo shirkan.
Marti sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa runtii maalin weyn weeye. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa maanta halkaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan oo dadka Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhiya halkaa maanta isugu kaya keenay. Maantay waxaa weeye daafurka shantii cutub oo ka mida 15-ka cutub dastuurka ku-meelgaarka, shantii ugu horreysay in maanta halkan daafurkeedii layskugu yimid. Waa dastuurka ku-meelgaarka ah kadib markii lagu soo sameeyey dib u eegid iyo dib u hagaajin, markii lagu soo sameeyey qayb ka midana lagu soo sameeyey, muxuu ahaa, laga soo galay heshiisyo siyaasadeed oo ah wadaxaajood siyaasadeed laga soo galay. Arrimahaas shanta cutubii waa lasoo daabacan yihiin, buug bay ku qoran yihiin. Waxaa loogu talagalay, waxaa nin waliba og yahay inaan waxa meeshaan ku yaal maalin iyo labo iyo saddex midna inaan lagu dhammayn karin. Ujeeddada maanta shirkan ugu weyn waxay tahay in guddiyada dastuurka ee baarlamaanada dowlad goboleedyada inay fahmaan, inay faham ka qaataan dib u eegidda inta lagu sameeyey cutubyada shanta ah. Kadibna markii ay fahmaan waxay ula laabanayaan dokumentigii meeshan ka soo baxay iyo kii awal dib u eegidda lagu soo sameeyey. Dabcan waxay ula laabanayaan la tashi. Kani waxa weeye la tashi kooban, laakiin la tashigii runta ahaa waxaa idinka sugaya xarumihii dowlad goboleedyada ka timaadeen ayaa ula noqonaysaan. Halkaasaa muxuu ahaa laga wada xaajoonayaa, qodob qodob ay u qaadahayaan. Marka ugu dambaysana baarlamaanka dowlad goboleedku wuxuu ka yeelanayaa aragti uu kaga midaysan yahay ama su'aalo uu ka qabo ayuu u diyaar garoobayaa, iyadoo guddiyada madaxa, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ay ku soo mari doonaan dhowaan haddii Ilaahaydno meelihii a ka timaadeenay soo booqan doonaan. Halkaas baa wixii marka aaraa ay qabaan oo ra'yi ah yaa la aruurinayaa. Halkaas baa insha Allahu tacaala markay shantaa cutub muddadaas Lagu jiro dowlad goboleedyada baarlamaankooda, waxaan si baaraleela u wadaynaa, muxuu ahaa, gobolka, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada kala duwan, sida haweenka, dhallinyarada, culummada, aqoon-yahanada, odayaasha iyo qaybaha, muxuu ahaa, baahida gaarkaa qaba. Intaba waxa weeye waa lagala xaajoonaya. Marka adinkoo ma rabo inaan hawshu waa noo dambaysaa, inaan wakti badan dhumiya ma doonayo. Waxaan rabaa hadalku gadaal buu ka imaan doonaa ama xilliga xiritaanku imaan doonaa khudbooyinku haddii Ilaahay idmo. Hadda waa furitaankii. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan Puntland, magaalada madaxa Garoowe. Muddadaas aad joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'idi doontaan casharada wixii, muxuu ahaa, la diyaariyey. Waxaa laydinku tusi doonaa haddii Alla yidhaahdo ayadoo, muxuu ahaa, tusaale ah, project ah ayaa laydin tusi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda iyana kulan la mida kan ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana kulankan magaalada Muqdishona isna diiradda lagu saarayaa sidii doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020 kusoo fool leh ay ugu dhici lahayd hannaan ku salaysan shakhsi iyo cod, iyadoo arrintaasna ay suurtagelin karto sida ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay rumaysan yihiin haddii dastuurka lagu guulaysto in la meel mariyo. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulankani ay ku soo bandhigayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka buugga qabyo qoraalka manhajka wacyigelinta iyo codbixiyaha doorashooyinka iyo sidii xog ururin loogu heli lahaa bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa ka qayb galay xubno ka socday asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay kulankani. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ka hadashay kulankani ayaa waxay sharaxaad ka bixisay muhiimadda kulankani uu leeyahay, iyadoona ka dhawaajisay in xilligani muhiim ay tahay in xisbiyada siyaasadeed ay door muhiima ku leeyihiin doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxayna carabka ku dhufatay muddada 3da maalmood kulankani soconayo looga baahan yahay in looga hadlo sidii doorasho qof iyo cod ay ugu dhici lahayd dalka Soomaaliya.
Xisbiyadu waa xubin door oo aada muhiim ugu ah markii doorashada laga hadlo. Qeybaha ugu waaweyn oo muhimka oo haddaan xisbi siyaasadeed jirin, haddii markaa siyaasaddu ay dalka qaadatay ay tahay inay ku tartamaan doorashooyinka iyo madaxnimada dalka xisbiyo siyaasadeed, waa qasab marka inay xisbiyada siyaasadeed joogaan. Sidaan hore idinkugu sheegnay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dastuurka qaranka qodobkiisa 111 ga wuxuu qeexayaa, uu sheegayaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay mas-uul ka yihiin doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo marka waajibaadkiisa ugu waaweyn ee ugu horeeya ay tahay in uu wacgeliyo dadka, inuu ku wacyigeliyo nidaamka doorashada, iyadoo waajib guud oo guddiyada doorashada saaran ay yihiin. Haddana guddiga doorashada ee qaranka ee Soomaaliya waa ka shaqo ka badan oo orod ka badanaa laga rabaa marka loo fiiriyo guddiyada kale oo adduunka, oo maxaa yeelay ay taariikh u noqotay, ay dhaqan u noqotay inay isdoortaan oo ay yaqaanaan, oo shacab cunugu markuu iskoolka dhiganaaba uu soo bartay, uu yaqaano, kuna barbaaray, kuna koray ilaa uu asagii uu codeeyo. Annaga waxaan ka bilaabaynaa guddiga doorashada meel eber ah, meel aan doorasho ka dhicin muddo 50 sano ah, meel wax u diyaarsanaa ay jirin.
Dadkuna aysaba aqoonin doorasho, inta doorashada taqaana ay fara ku tiris tahay. Marka waxaana saaran xil zaa'ida inaan waqti zaa'ida gelino. Dadka la raba inay nala geliyaan waqtigaa zaa'idka ah waxaa ugu horeeya xisbiyada siyaasadda, si dadka Soomaaliyeed fursad ay codkooda ku dhiibtaan loo siiyo, loona helo dadweyne firfircoon oo xilkasnimo leh, si xilkasnimona uga qayb qaata doorashooyinka. Waa in la helaa manhaj wacyigelin. Haddii aysan jirin meel aada wax ka raacaysid, hadda meel ebera waxba lagama sameyn karo. Waa in laga fakeraa, waa in la qoraa waxa loo baahan yahay, waxa la rabo dadka in la baro, sidee loo baraa, noocyaday noqonayaan, xaggee laga baraa, yaa baraa, waxaasoo dhan in la diyaariyo. Hadda ka horna sidaa adinkuba uga qayb qaadateen, waxaa la isugu wacay inta ay tahay inay doorashada mas-uulka tahay, oo xisbiyadu ay ka mid yihiin, dadweynuhu ay ka mid yihiin, maamulada iyo madaxdu ay ka mid yihiin. Waa la isu yimid, waxaa laga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli karo, manhajka lagu diyaarin karo maxay yihiin. Markii arrimahaas la isla meel dhigayna, guddigu quburow usoo wacay saddex qof oo Soomaaliya oo khubaro ah. Waxay noo soo diyaariyeen manhajkii, waxay noo soo diyaariyeen hagihii. Waxaana maanta halkaan u fadhinaa arrimihii lasoo diyaariyey in laga munaaqashoodo maanta iyo berri aad ka munaaqashatiin, aada aragtiin markii la idiin soo bandhigo, wixii ka dhiman aa ku dartiin, wixii ka qaldan aa ka reebtiin, wax la isku afgartay. Marka ummadoo dhan inay soo buugga ummadoo dhan isku afgaratay ee meeshaas kasoo baxdo. Qolada ugu horeysa oo aan ka qayb gelinayna inay ka qayb qaataan dood wadaagaas iyo isla tashigaas waxaa waaye xisbiyada, maadaama aad tihiin aasaaska xubnaha qodobada aasaaska u ah in la haysto si doorasho ku dhacdo. Waa in xisbi la helaa. Xisbiyadii aad tihiin, maanta halkaana iskugu nimid. Waxaa la idiin soo bandhigaa khubaradii Soomaaliyeed manhajkii ay diyaariyeen iyo hagihii ay diyaariyeen, in aad nala aragtiin, fikraddiina aad ku darsatiin, kabacdina uu hore usii socdo, bulshada inteeda kale qeybteeda kalena la gaarsiiyo. Kadibna manhaj aan ka wada midaysanahay inuu noo soo baxo, iskooladii laga dhigo, dadweynihii loo wacyigeliyo, meel kasta la gaarsiiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa labada beri inaad shaqo aada u fiican qaban doontiin si aan horey ugu sii soconno oo ay noo suurto gasho inaan waddankeena gaarsiino doorasho hal qof hal cod ah. Waa mahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxa ay wadaan kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, culimaaudiin, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, taasoo diiradda ay ku saarayaan in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya marka aad la sheekeysatay waxay kuu sheegayaan in xilligani aysan muuqanin ifafaalo ku aadan sidii doorasho qof iyo cod ay ugu dhici lahayd Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Barnaamijka Caawiya Daljir ayaad maqlaysaan dhegeystayaal oo idinkaga imaanaya xarumaha Radio Daljir ee Soomaaliya, idaacadda Bahwadaaga ee nahay Somaali American Radio, KLY 101.7 FM ee magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, appka Play Storeka Radio Daljir iyo aaladda satellite-ka Tecom 5 iyo barta internetka aynu ku leenahay oo stream liveka aad si toos nooga dhegaysanaysaan. 2 bilood oo muddo 6 sano ah colaad ay u dhexaysay gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu guulaystay in heshiis la dhex dhigo. Dadaalada beelahan lagu heshiisiiyey waxaa ka qayb galay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddaba gaashaanla sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Hoose. Radio Daljir ayaa waxaa ugu waramay sida ay ugu suura gashay heshiisiinta beelahan colaadda ay u dhexaysay muddada 6da sano. Wariyahena Xasan Jalaani Cali Xasan Heykal ayuuna u waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dhowahay Radio Daljir. Maxay ahaday, waa salaama adiga iyo wariyaashii Radio Daljir iyo maxay ahaday ummadda Soomaaliya oo degan Puntland. Salaan kadib waxaa ku mahad celinayaa horta inaad maxay ahaday xaaladaha meesha hadda maxay ahaday marayaan iyo maxay markii hore sida ay ahaa jirtay in aad la socotaan oo maxay ahaday meesha waxaan dareemayaa inaad ka danqanaysaan dhibaatooyinkii horey u jiray.
Oo haddana maxay ahaaday war farxad leh idin soo gaaray. Waxaan macnaata ku mahad celinayaa inaad dadweynaha aada u sheegaysaan wixii meeshaan ka dhacay wanaagii ahaa. Waan ku mahad celinayaa mar labaad haddana.
Waaya, haddaa u gudagaasho marka qaabka ay idinku suurta gashay arrintan.
Walaal, horta waxa waaye qaabka maaragta xag Allah horta wax kasta ka dhamaadaan, wax kastoona bilowda dhamaad bay leeyihiin. Waxaan rajeynaya horta inay dhamaadkii ay ugu dambeynta ay noqoto oo kadaan. Marka hore horta waxaan mahad welinaa Ilaahaygiina abuurtay aswadilaah ah oon hooshaan nala garab galay. Waxaa yidhahday xag Ilaahay baa horta inoogu suura gashay. Madaka markii labaad ciidamo xoog badan oo ciidamada militariga Soomaali ah baa marka yimiday oo maxay ahaaday wato sarkaal Soomaali ah oo dhab ah oo lagu kalsoon yahay. Arrintaas maxay ahaaday ayadaas ciidankaas xooga dalka ah qeyb libaxna ka qaatay oo maleeshiyaadkii 6 sano ishorfadhiyey oo ku dejiyey daqiiqado gudahooda. Qadana loo sameeyey, isu keenay ayagaas oo dagaalamaya 6 sano weli aad arag, oo dadkan waa dad ehel ah, Soomaali waa taqaanaa. Marka waxa weeye waa dad xidid ah. Waxa weye had Ilaahayba marka hore nooga soo gashay, marka labaadna ciidanka xooga dalka meesha yimiday bay.
Marka ma xoog bay isticmaaleen mise xeelad bay isticmaaleen?
Maya, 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 hadda heelad bay aheeday, heelad bay aheeday, xoog ma jirin. Waxa waaye dadkan maxay aheeday natiijadii iyadoo laga dhaxlayna meesha waxay noqotay agoon iyo maxay aheeday dhaawac iyo maxay aheeday geed yuhuud oo magaaladii la oran jiray marka Abey barisamaadka la jiray ay madoobaatay. Waxyaalahaasa laga dhaxlay dadkii laftirkooda, ayaga naftirkooda maxay aheeday maskaxdooda Ilaahay hanuuniyey. Hadda wadahadal baa lagu dejiyey, alaa kulli xaal wadahadal baa lagu dejiyey. Maleeshiyaadkii taliyaashoodii waa loo wacay, labada dhinac waa la kulanay. Alaa kulli xaal adi hadda wadahadal
Marka taliya, marka muddo 6 sano ah maxay ku dagaalamayeen beelahan oo isku haysteen?
Walaal, horta waxa weeye kuwan kaliya maha dagaalka Soomaaliya aafiyey oo dhan ba hadda waxa lagu dagaalamaya lama ogo, ma fahantay?
Aya.
Marka waxaan kusoo qaadanaynaa dagaaladii aafada ahayo oo sokeeyo Soomaaliya macnaha meesha dhigay, macnaha kuwaas bay lamid yihiin, kuwaana saasaan usoo qaadanaynaa. Waxaanu qaadanaynaa dabeel macnaha socoto oo maxay aheeday cudurkaas wadato bay ma ay soo martay. Haddana waxaan rajaynayaa dabeel caafimaad inay bilaabatay. Ilaahayna maxay ahayn waxaan ka baryaynaa inay nagu sii xoojiyo.
Waaya, marka labada dhinac way soo hor fadhiisteen, maxay ku heshiiyeen mise weli waa socotaa wadahadalka?
May, hadda wejiga koowaad annaga waxaan sameynay ciidan baa nacay annaga. Waxa waaye waa wadahadalkii iyo maxay ahayd salaadiintii labada dhinac, labada beelo walaala ah meesha ku jira, salaadiintooda, sultaamadooda, odayaasha, nabadoonadii iyo siyaasiyiintii, xildhibaanadii na waxay waa imaanayaan. Inkastoo ayaga laftirkood qeyb libax ka qaatay oo qadka nagula jiray, haddii xildhibaan la yahay iyo haddii siyaasi yahay iyo haddii nabadoon yahay, suldaan hadduu yahayba, waa dareemi kartaa wixii fiican waxa waaye waa la taageerayaa. Ayagana laftirkooda waa u mahadcelinaynaa, ayagaaba qadka nagula jiro oo howshaa laftirkooda qaybka waday. Wixii dhiman aan ka tagnay ama aan qaladnayna inay saxaan, wixii maxay ahaday aan dhimano oo gogashii walaalaha la sukeeni lahaayena taas waxaa u daynaynaa odayaasheena nabadoonada.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaad kula dardaarmi lahayd labada dhinac?
Waxaan ula dardaarmi lahaaye horta waxa weeye dhalinyaradii maxay aheeday waa isfahmeen oo taa waa dhamaatay. Waxaan codsanayaa odayaashii dhaqanka inay maxay ahayd dhamaystiraan waxay aan dhaafnay. Annaga maxay aheeday ma maroorsanayno, ciidanaan nahay, annagaa ciidan kala qaadayna, annagaa gogashii dhigayna, annagaa odayaal isu keenayna, annagaa wax maxay aheeday wixii dambe ma baxayno. Odayaasheena sharafta lahan u daynaynaa wixii wejiga labaad ahaaye waa wixii tabasho ah iyo maxay waxay kale oo aan ka tagnay dhamaystirkooda, wixii la bani aadam bana wax hadda aan qaladnay sixitaankooda. Intaas waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka ah labada dhinac iyo walaalaha la deganba gobolka oo maxay ahaday Soomaaliyeed oo la degan laftirkeeda lagu kor dagaalamay.
Marka
Haddii ay ahaa lahayd ayaga oo haddii raaligelin macnaha lasii lahay laftirkooda dadkaas dhibanaha ah lagu kor dagaalamay 6 sano, ilaan dad Soomaaliyeed oo la degan waayo gobolka. Marka waa codsanaya waxaas oo dhanba inay maxay ahayd dib u saxaan odayaasha.
Waaya, deegaanada lagu dagaalamay halkee kala ahayn taliya, haddaa noo kala sheegtid?
Horta inta badan degmada markay ku kooban yihiin number 50 waa laga soo bilaabo ilaa maxay ahaday xarunta gobolka oo Marka, Meesha waa dagaalka horta intaas waa maxay ahaday.
Gaashaanla sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere oo ah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasi ahaa. Deegaanada Puntland waxaa ka socda ololaha laisugu soo sharaxayo kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka ee Puntland, iyadoo ay jiraan dumar iyo rag u hanqaltaagaya sidii ay u bedeli lahaayeen baarlamaanka haatan ee Puntland ee jira oo wakhtigoodu uu gabagaba yahay, islamar ahaantana uu ku egyahay 31-ka bishan ayna ku guda jirno. Haddaba intii dhegaysatay barnaamijyadii ka baxay Radio Daljir maalimadii shalay, waxaynu ku baahinay waraysi ka hadlaya caqabadaha haweenka ka hortaagan inay ka mid noqdaan baarlamaanka Puntland. Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa inta badan waxaa la sheegay inaysan raali ka ahayn in dumarka saami muuqda ay ku yeeshaan baarlamaanka. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaana wax ka weydiinay sababta odayaashu ay u diidan yihiin in dumarku ay baarlamaanku ka mid noqdaan. Qadar Cawl ayuuna u waramay.
Waa run weeye, dhaliilo way jiraan, dhibaato badan baa jidha dalka oo weliba dhinacyo badana. Marka waxaana la ogaaday muhiimaddu inay tahay xildhibaana tayale haddii la helo in madaxweyne wanaagsanna la helayo iyo xukuumad wanaagsan. Haddii marka arrimahaas waa lagu baraarugsan yahay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu kolley maanta in gobollada iyo degmooyinka iyo mujtamaca Puntlandba ay arrintaa ka fekeraan, maadaama ay masiirkooda uu ku jiro gacantooda. Odayaashuna kolley si gaaray isaga xil saarayaan insha Allah.
Odayaasha waxa ay dhalinyaradu ku eedeeyaan in ay dad waaweyn inta badan soo xulaan oo ay yidhaahdaan oday hebel carruurta ku korsada sanadkan, dhalinyarada aqoontalena aan fursad la siin. Taasi ma jirtaa?
Arrintaasu runtii anigu ma aaminsani, sababtoo ah parliamentary marka la baarlamaanka qofku waa inuu yahay qof runtii weyn oo aqoon leh oo ammaano leh oo ka fekeri kara. Maxaa yeelay dhalinyaradu waxay u baahan tahay inay base ama inay helaan bilow shaqo, inay helaan, inay khibrad helaan, in waxa socdaa ay ku soo koraan weeye. Anigu runtii dadka aaminsan baan ku jiraa in baarlamaanku uu noqdo dad yani fac weyn oo yacni lagu yaqaan wanaag iyo ixtiraam iyo ammaano iyo liidarnimo iyo arrintaas. Marka aniga runtii waan aaminsanahay, anigu taasaan aaminsanahay. Dhalinyaradu waxaa la doonayaa inay dalka u shaqeeyaan oo yani bayska yani arri ay qabtaan nin shaqooyinka muhimka u ah dalka.
Marka idinku aad kursiga beesha qaab beeleed ba wax loo qaybsada soo xulaysaan, criteria noocya baad kusoo kala saartaan labada qof ama saddexda qof ee beesha ah ee kursiga u tartamaya? Maxaad ku kala saartaan?
Annagu dabcan waxaan ku kala saaraa waxay tahay in la eego horta qaabkan hadda weli qabaliga lagama bixin, beelaha ama jifooyinka ama waxa la midka ah waa la siiyaa, laakiin waxaa laga filayaa in yacni markaa jifida la siiyo ama beesha la siiyahay inay keento qof u qalma oo shuruudaha markaa la dhigay oo lagu xulayo oo kale inuu buuxiyo shaksigaas.
Haweenka oo kala barh bulshada Puntland ama Soomaaliyeed ah, baarlamaanka Puntland aad bay ugu yaraayeen 20kii sano lasoo dhaafay. 66da hadda fadhiya laba keliya haweena. Eedda in haweenku ay baarlamaanka ku yaraadaan waxaa dusha loo saaraa odayaasha oo laleeyahay ma ogola in ay haween soo xulaan. Taasi soo ma jirta?
Arrintaasu inta badan wax kama jiraan. Jaanisyada iyo sida hadba ay wax u dhacaan bay ku xiran tahay iyo shaksi dadka loo baahan yahay. Rag iyo dumar waa isku mid, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka shaksiga meesha imaanaya inuu yahay shaksi dadka u khidmaynaya, waxa meesha ka socda garanaya, arrimaha inagu xeeran ama dhibaha jira oo dalku gobolladu ay tebayaan ama degmooyinku ay tebayaan dad qiyaasi kara oo markaa xukuumadda ku cadaadin kara waxyaalaha baahiyahooda inay u sameeyaan, inay u qareemaan dadka meesha jooga ama dhibaha ka jira ama wanaagga markaa ka socdaba taageeri kara. Shaksigaas un maaha, laakiin siyaabaha hadda adduunka lagu soo kiciyey oo hay-adaha iyo balaayada iyo mushkuladan anagu taa ma taageersanin.
Dumarku markaa taa intaad sheegtay lagama helayo miyaad leedahay mise waa ku yaryihiin?
Dumarku waa inay yacni ifan galaangalkooday ku xiran tahay, sida ay dadkooda u dhex galaan, mujtamacooda sida ay wax uga helaan. Golihii deegaanka ugu dambeysay annaga ilaa 7 iyo 8 gabdhood baa ku jira haddii ay wax ka helayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay sida ay hadba Iyagu ay galaangalkooda iyo dadkooda say ula hadlaan. Laakiin sida hadda yani dhibaatooyinka laga abuurayo mujtamaca dhexdiisay ka mid tahay, gabdhihiiba xagga taagan, raggiiba xagga taagan, maaha sidaa arrinku. Arrinku waxay ku xidhan tahay qabiilkaasu hadba qofka uu rabo, ama gabar ha ahaato ama wiil ama nin raga ama nin ha ahaatee, inay iyagu ka baaraan degaan oo markaas siiyaan si qofkaasi u noqdo qof jaanis u hela inuu dadka u khidmayo.
Laakiin waxaa laleeyahay gabdhuhu marka ay kursiga raadiyaan oo odayga u tagaan, odayaashu inaysan cadaad saarayaan ama ay leeyihiin dee reer kaleyba u dhexday oo gabadhan annaga nagama tirsana, wax saaso. Taasi soo caqabad maaha ama is-hortaag uma muuqato?
Arrintaasu inta badan waxba kama jiraan. Gabdhuhu xuquuq bay leeyihiin inay dalka u shaqeeyaan, laakiin haddii hadba sida ay markaa wax u dhacayaan ama sida ay markaa xisaabtu tahay un bay wax ku soo baxayaan. Midda labaad waxay tahay qofka soo baxayahay wuxuu markaa noqon karaa hadba intuu juhdiga geliyo oo markaa dadku ay u rabaan in positionkaas.
Adiga ka nabadoon ahaan ma aaminsan tahay gabadh in ay wax qaban karto, xildhibaan noqon karto, isla markaana shaqada xildhibaan laga raba ay kasoo bixi karto, mise waxaad ku jirtaan?
Dabcan haa, dabcan haa. Haddaan aniga xubintii hadda golaha deegaanka igu soo toosay waxaan siinay insha Allah gabar baan siinay, iyadaa hadda noo metelaysa annaga qoys ahaan. Marka waaba waa wax waxa weeye jira weeye, waa xuquuqay leeyihiin. Laakiin haddii wax iska dhacaan in la buunbuuniyo anigu aad bay uga fiican tahay. Laakiin annagu belief waxaan aaminsannahay hadba qofka waxa uu noo yahay in lagu qiimayo insha Allahu tacaala bulshada uu ka yahay.
Golo deegaan waa meel hoose oo weliba si volunteera looga shaqeeyo, laakiin golahan inta badan xildhibaankuna mushahariga yahay, shaqada badanna ka socoto, waxaa laleeyahay raggo iyaga isku kooba.
Arrintaa malayn mayo. Dabcan waa jeclahay inay la siiyo gabdhaha mudan, laakiin hadda sida hadda ay propagandada iyo mujtamaca dhexdiisa loo samaynayo inaan laga dhigin baan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, Puntland sanadkan 2019 21 sano ayay gelaysaa dhismaheedii kadib. Maxaad is leedahay baarlamaan nooceeya baad u baahan tihiin si loo soo xulo nabadoonada kalena dabcan ama iyo isimadaba, fariin nooceeya baad u gudbin lahayd?
Dabcan waxaa loo baahan yahay baarlamaan sabata bixiyo dalka, wixii dhib ku ana ka saari kara, wixii wanaagana u hagi kara, lena Ilaahay idankii shuruuda muhiima oo dadku inay yihiin dad islaama oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ka xisaabtamaya, dad aqoon u leh waxa meesha ka jira iyo dhibaatooyinka markaa ku imaan kara mujtamaca Ilaahay idankii ka difaaci kara oo markaa wax weyn ka qaban kara. Waana rajaynayaa insha Allahu maanta in lagu baraarugsan yahay dhibaatooyinkii iyo 20kii sano laga soo bartay oo runtii ummadda dhexdeeda horumar la'aanta iyo dhibaatada u keenay. Maanta waa lagu baraarugsan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu marakan inay noqdaan arrin la dhiirigeliyo oo dadka muhiimka u ah in lasoo xulo oo laga baaraan digo kuwii ma garanaysaa cid kasta oo markaas aan dadka horay u soo madhay oo aan Ilaahay idankii shaqadooda la arkay ama qaabka ay yihiinna Ilahay idankii in lagu qiimayo. Qofku haddii uu qof horay u fashilma yahay oo aan mujtamaca inaan dibna loogu soo celin, lana dhiirigeliyo qofka hadda muhimka u ah inuu shaqooyinkan qabto insha Allah.
21 sano ka hor baa Puntland lagu dhisay Garowe, odayaal ayaa soo xuleeyey xildhibaanada. 21 sano kadib maanta in weli nabadoonada iyo isimadii xulayaan xildhibaanada, eediina idinka laydin saarayo haddii ay waxumeeyaan oo laleeyahay odayaasha xildhibaano xun noo keenay, culayskaas in aad ka bogsataan oo sanad dambe aydaan idinku soo xulin, laydinkana xigsado, shacabku iyagu ay doortaan cidda ay rabaan, idinku nabadoonna ahaan ma ka tihiin raalli? Door noocee baad se hadda ka qaadanaysaan si loo culays?
Maya, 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 raalli kama nihin, raalli kama nihin. Arrintaasuna arrin dhib badan oo dhaqanka dhib weyn ku keentay weeye, sharaf xumo badan ku timi. Mujtamacoodu waxay rabaan inay isdoortaan dadka qiimaha leh, inay soo baxaan, inay dhexdooda ma garanaysaa ay timaado dadka liidarada ah oo muhiimka u ah inay mustaqbalka usoo baxaan. Arrintaa eedda iyo waxa meesha yaal waxa iskale siyaasiyiinta rabta inay meesha tan iska joogaan oo ma garanaysaa qaab yacni qabiilaysan iyo qaab ma garanaysaa marka ay leeyihiin waxba kuma soo noqonayso inay ku hayaan. Taasuna waxay Soomaaliya oo dhan bay ka jidhaa.
Waana wax amimtay oo markaas runtii ay caado ka dhigteen. Anigu waxaan qabaa arrintaas waa arrin loo baahan yahay inuu mujtamacu ku khasbo oo weliba baarlamaanka soo socda uu xoogga saaro inay la furo xisbiyadii ayna soo baxaan markaa natiijo fiican oo ummaddu ay nin kasti uu codkiisa iyo calafkiisa uu ka qaado.
Nabadoon Xarago uu warameeyey Qadar Cawl ayuu ahaa kaasi. Wasiiro iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay booqdeen madxafka qaranka ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in madxafka iminka shaqadiisa si toosa loo howlgelin doono. Waa Beri oo Muqdisho ku sugan ayaana faahfaahinaya.
Madxafka Qaranka waa goobaha taariikhiga ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, waxaana intaasi kadib saldhigtay qoysas badan oo kasoo hayaamay colaadaha iyo abaarihii ku dhuftay gobolada dalka Soomaaliya oo soo miciinbiday in Madxafka Qaranka ay saldhigtaan. Waxaana maanta booqday Madxafka Qaranka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee Madxafka Qaranka gaartay waxaa ka mid ah wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kormeerkaasi qayb ka ahaa. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka boostada ee isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan. Waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in kormeer ay ku yimaadaan Madxafka Qaranka, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii dibdhis ballaaran loogu sameyn lahaa, wuxuuna ugu baaqay shacabka dhex degan Madxafka Qaranka inay ka guuraan.
Waxaana hortaagannahay madxafkii qaranka aynu rabno inaan dib u dhisno, dib u dayactirno, dibna u soo celinno hantidii luntay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, kuna soo celinno isxilqaan annagoo muruqeenna iyo maalkeenna ku tashanayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii arrinkan u diyaar garowday inay gacan ka geysato, ee ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed, ee ugu horreeyaan mas-uuliyiinta qaranka ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa baaqi inaan u diro dadka Soomaaliyeed ee degan gurigan oo muddo fara badan ku noolaa. Waa dad Soomaaliyeed, annagaa dawladda u ah, waa dadkeennii. Waxaan rabnaa ayakan inaan la fadhiisanno. Guddi ayaan u saarnay si karaamaysan, sharaf leh, xurmadooda la ilaalinayo inaan maaragtay meeshii looga raro meel ku munaasaba ahna si ay ugu guuraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaasna aynu bilowno dib u dhiskii iyo dayactirkii.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in Madxafka Qaranka uu qeyb ka yahay goobaha danta guud, oo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii dib uu soo celin lahaa.
Ujeedadu ay tahay annaga maamulka gobolka Banaadir in bilicdii caasimadda dalka la soo celiyo si caasimaddan ula tartanta caasimadaha adduunka. Goobtan waa goob dan guud, dhammaanna waxaan ballan qaadnay goobaha dan guud inay noqon doonaan goobo loogu adeego bulshada, dan guudna ah. Marka dadka muddo degana ayagana waxaan ka codsanaynaa inay saas u fahmaan oo kaalin mug leh nagala qayb qaataan. Sidoo kale isxilqaan micnihiisu wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda qaataan, dowladda kaalinteeda qaadato, ganacsatada, qurba joogta, ummadda Soomaaliyeedna waxa keliya ay dib ugu soo kaban karta waxay tahay markay iyaga isku tashadaan. Marka barnaamijkan isxilqaan waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu kaalintiis ka qaato.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waa Beri. Bacaad ayaa waxa uu ku habsaday deegaamo u dhexeeya Jariiban iyo Garacad ee gobolka Mudug. Bulshada deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in arrintan saameyn ay ku yeelatay socodka shacabka iyo weliba duunyada. Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe waxa uu ka mid yahay waxgaradka deegaanadaasi. Wariyaheena Xaawo Axmed oo Daljir xarunta Garowe ku sugan ayuuna dhibaatada halkaasi ka jirta uu u waramay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin qoladiina idaacadda Daljir. Magacaygu Cabdullaahi Gaafaa Kaarsho weeye. Waxaan joogaa deegaanka Garacad. Deegaankaas ciid dhulka Ilaahay ku banaystadoo iska taallo bacaad la yidhaahdo baa xaagaagii soo qaaday. Wuxuu kusoo kala bixiyey deegaanka Garacad, Hulub, tuulooyinka aaggaas oo degmada Jariiban hoos yimaada oo dhan. Dhulkii xoolo daaqeynka ahaa oo xooluhu daaqi jireen oo muxuu ahaa toomaha ahaa wuu ku habsaday, wuu qallajiyey. Waddadii waa hadda wuu ku soo socdaa. Hulub iyo meesha Garacad la yidhaahdo wuu kala gooyey oo waa kala xiran tahay.
Arrintaas marka waxaan codsanayaa hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn waa inay u istaagaan. Meesha gaariwaa baa loo baxshaday, gaariwaa inay ka daayaan, indhahooda ay wax ku arkaan, deegaanka ay sahamiyaan hawsha ka jirta. Waa colku waa badan yahay, bacaadkaasi col buu ayaantaa noqday, dhirtiibuu qallajinahayaa. Meeshii uu yimaado ama geedkii uu ku daato way ciiddaasi ku dhacdo, wuu qalalahayaa. Waxaan uga yaabay sidaa weeye. Marka sidaasaan walaala leeyahay.
Waayahay, bacaadkani ma wax markii horeba deegaanka iskaga abuurnaaba mise waa wax cusub oo dib ka soo kacay oo deegaanka ku cusub?
Walaale, waa bacaad deegaanka Ilaahay ku banaystay, ilaa buuraha dhaadheer oo ilaa xeebaha yaalla weeye, ilaa Dhinowda, ilaa Garacad, ilaa aagaga inta u dhaxaysa. Waa buuro yaalyaal oo Ilaahay ku abuuray weeye oo soo jireen ah. Marka xagaagaa dhifta oo ku daadiya meela fog fog. Marka bacaadkaa sidaa weeye walaal.
Waayahay, ma waxaa jira saameyn cusub oo hadda ka hor uusan lahaan jirin oo uu u geystay bulshada? Maxaa ka mid ah?
Awal waa xanibnaan jiray. Waxa weeyaan dhirtii baa yaraatay carrada ku tiil, abaaruhu say u dhaceenba dhirtii waa dhammaatay walaale. Marka wuxuu ka faa'iidaystay dhirtii oo dhammaatay iyo xagaagii oo bilowday. Xagaagii baa ciiddii qaaday, xagaagaa gaarsiiyey deegaankii xoolo daaqeenka ahaa. Arrintaas baa u fududaysay inuu yaaco oo magaalooyinka galo oo xoolo daaqeenka dhulka galo oo ku habsado. Sidaasaa u fududaysay, abaarihii dhacay baa u fududeeyey.
Waayahay, bal dadka ku dhegaysanaya oo aan iyagu goobta ku sugnayn haddii aad u sharaxdo qaab noocee ah buu saameynta u geystay, maxay tahay dhibaatooyinka kala duwan ee uu bulshada ku hayo, yayse yihiin dhibaatada ugu badan cidda uu ku hayo bacaadkan, ma dadka mise duunyada?
Waa mahadsan tahay. Bacaadkan wuxuu dhib ku hayaa dadkuu ku hayaa. Qofka tabarta daran hadduu soconahayo, hadduu ku yimaado waa ridayaa, wuu tuurayaa. Oo reer miyiga ah, xoola dhaqatada ah oo iska baahida iyo gaajadu hayso, ma garan. Wuxuu kaloo dhib ku hayaa dhulkii xoola daaqeenka ahaa oo toomaha ahaa. Wuu soo galay, wuu ku habsaday, geedkii wuu ku fadhiistaa, wuu qalalayaa. Waa garat. Magaalooyinka wuu soo galay oo dhinac wadooyinkiibuu jaray la marahayay. Hadda Kulub iyo Garacad la isuma maro dhinaca xeebta, way go-an tahay, isagaa gooyey. Waa loo wareegaa marka deegaanka degmada Kulub marka la aadayo tuulada kor baa laga soo galaa tuulada, ma garat.
Ma dabayl buu kicinayaa mise waa bacaadoo socodkiibaa?
Dabayshaa kicinaysa. Isaga waxaa kicinaya waxa weeyaan dabayle markay timaado buu kacahayaa, dabayshaasaa wadaysa, waxay gelinaysaa dhulka xoola daaqeenka, waxay gelinaysaa guryaha, waxay gelinaysaa wadooyinka, waxay gelinaysaa meel kasta oo deegaanka uu ka kacay ka tirsan buu tagahaya.
Waayahay, marka maxay tahay cabashadaada ee ku aadan in wax laga qabto bacaadkan, yaase u diraysaa?
Cabashadeeda ku aadan waxaan leeyahay horta dadka deegaanku ha isxilqaameen, isku tashi iyagu ha sameeyeen. Waxaan kaloo leeyahay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba waa in ay soo fiirsaan oo saamiyaan deegaankaas waxa ka jira, inay soo ogaadaan weeyaan leeyahay walaal.
Haddii aad ka mid tahay odayaashii deegaanka, ma kala xidhiidheen maamulka ee degmada arrintaani oo ma u gudbiseen oo ma laga warhayaa?
Ha, maamulka degmadu waa ka warhaysaa deegaamada ay wadooyinkii loo marahayay Jariiban iyo Garacad uu kusoo foolleeyahay oo u dhow yahay. Marka waa og yihiin degmada maamulkeedu waa og yihiin.
Waayahay, marka maxaa idiin qorsho ah haddeer?
Qorsho ah oo dadkan maanta deegaanka degani ay leeyihiin ama ay isku waraysteen, runta markaan kuu sheega dictoresa, ma jiraan.
Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Jariiban iyo Garacad ee gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa. Intiina la socotay shalay sida aan idinkugu soo gudbinay wararkeena iyo barnaamijyadeenna gabayo taxanaa uu tiriye abwaan Cali Food Xasan Caawil. Haddaba maanta waxaad ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad ee gabayada abwaanka oo taxanaha ah oo ku saabsan oo uu qaybtan kaga hadlayo xilliyada barwaaqada iyo weliba berismaadkii Soomaalida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xilliyada barwaaqadu ummadda oo dhan waxay wada dareemayso oo og tahay, oo qof kasta sida ugu diirsada waa taqaaniinoo waxaa lay dadku addimo uu ku kala socduu leeyahay, arrin ma kala leh oo waa isku mid. Marka barwaaqadaas aad ku raaxaysanaysaan, waxaan ka idhi: seerma weydadiiyo sagalkii aroor maray, saxarqaadda fooraha, saxansaxa udgoon badan, hadba saymo curasho ah, sanka waxaad la raacdaba samadiila furadoo salabeeyey daadkii, subaxuna isniin yahay, sitimaankii dabadeed sabaryaraha adhigaah iyo sugnaaridii faras iyo sayn cadiina dherag tahay, lo'dana saaxbiyeysnayd weyluhu u seexdeen, hablaha Saynab iyo Luul sabaday lahaayeen iyo saddexqay daqaateen, barbaartuna sidoodii sawdka ay la qaadeen oo sacabka ay garaaceen. Salaaddii markay tahay sudkihii inoo dhalay iyo nirgihii siyaaxeen, sunadoogu leeyahay, saadaashu wacan tahay, sabankuna ammaan yahay, hadba sabadusay tahay lagu kala siroo yahay. Saaxiibo kala tegay isi wada salaameen, haa, saaxiibo kala tegay isi wada salaameen, suuqa xoolaheennana sayladii u furan tahayoo sidii berigii oo kale sahaydii inoo taalle, dhirtoosaar caleel iyo ciid laamasaariyo hobtoo simaarliyo dhafaruurtu siman tahay, sarxaweyne goosayga dhuuxiisu sixin yahay, soogana isarmaantii sogsog iyo qadhoon suran, sooyaalka maygaag dhuyac saabka laga guro, himir midha sabiibale, salaalmacda iyo raxanreeb tiqtiq sariiru eg, jilab sabarka buuxsiye jadeer lagu samuulado, gamcadheere sooliya xagar subag samuudiyo bisi qaasi baaqale, jawdheerta saacadiyo jinow saydhaqado xalaho riyuhu ay salooshaan, sibanaha qudhacee lagu sahanshasooraan, saldheeraha reeriga dhimirishu saarayd, sakfa iyo cubdhalaankiiyo saabuulkii dhartadoo intuu subaxii roob helay saani dooxa uga baxay, sifaarka iyo saddexadii cawska oo sare u yaal, xadhig xadhig silsilada iyo iltukada sinta u taal, suryaray maroorada dhalinyarada soo rogan, marqamaydh la saaciido, soonaha sabuulka la jebi oo ka saafi ah, dhulkoo sabar sacsacadii madoobaaye sallarka u egaan jiray, dhulkoo sabar ilaa sabar xooluhu susubayaanoo dalku siinad leeyahay, Soomaaliyoo mida dadku sama ku nool yahay, saxalkiina naga baxay, dowladna aan samayno, baarlaman saciimihii, madaxweyne saanteen sumcaddiisu wacan tahay, iimaanka sugidiisa iyo soonkii iyo salaadii iyo sakadii oo la guday oo la siyaartay xaramkii, eyrlaynta socotiya siyaaraad la raacoo sahalay waddadu tahay, safar waxaad ahaataba kabcadoo siyaaqadanoo siraadkii dul suran yahay safka hore ka raacdeen, waa sabab Ilaahay iyo sakhiraadda mawlee soo maray Madiinana, suubanaha nebigii siiradiisa baranoo sadrigeenna lagu qaray, soo noqoshadeennana inagoo salaamo ah saldhigeenna aan nimid, saadaal ka qurux badan jawaabteeda oo saxa ummaddan ka sugayaa. Marka waa salaamaya saadaal ka qurux badan.
Waayahay, wuxuu ahaa sugaantaasi ku saabsaneed xiliyada barwaaqada iyo berisamaadkii. Marka Soomaaliya marka xiliyadaasi waqtiyo kala duwan bay soo martay, burbur baa la galay, dowladdii dhexe weer burburtay 30 sano. Marka iyada maxaad ka tiri burburkii?
Marka burburka waxaad moodaa horta inaanan anigu burburka inta badan mayaalaha aan ka hadlay waxaa ka mid a inaan Soomaalida isu soo dhoweeyo. Waxaan idhi: Soomaali waa daris dhaboo daarad wada yaalle, waa duul isjecel ahan lahayn daqaqan ceebeede, daawo iyo xeerkoodu waa dir fogaan jiray, dabci iyo aqoon fiican bay diru lahaayeene, dunji iyo nasabad waa midaan dacal isdheerayne, waa niman wax daadihin jiroo door ahaan jiray. Markuuse maamulkii naga dumee daadku ina qaaday ee aynu kala daadanay iniba daan aaday, deganaanshihii iyo lawaaduuggii nololeede umuuraha daboolaan jiray ee daaha laga qaaday, waxaa laysku wada dooxayaa oo umuurdadani dulmi niman wadaa soo dhexgalay oo dan gaara leh, dubka iyo jidhkiinay rabaan inay dilaalaani, waa dabaqad baas oo arlada gelisay duufaani, iyagoo dab idin saarayaan cidi dareemayni, waxay idinku dayayaanna waa dabargo'inii, idinkoo lada ah baad xumaan ugu dulowdeene, damanaanshihiinay arkeen diiratada jaani, daabaqadda ay idin sureen kama diqootaani, dayacse laguma noolaan kariyo dawsad iyo ceebe, waa inaad ka diiddaan waxay idin dul saareen, dibidaabyadii iyo dhibkii daaliyay shacabkiiye, dugsi waxaan lahayn baa bulshada looga digayaaye, isku duubnideenna ahayd daawo iyo Khayre, dallado isku xidhan baan nahay iyo diir walaala ahe, wixii kala dadoo idilna waa laysu dumayaaye, dahrigiinna iyo laabta waa laysu daahirine, daryeel caafimaad iyo samaan lagu dekaynayo, dariiq nabada, dayr fiican iyo duni barwaaqowday, cirka oo habeenkii da'ay Daruuraha cirkoo da'aya iyo diriiradoo hooray aan danab waxqaadida lahayn, daadad ina laaya, xaree dulundulcaynaysa iyo webiyadoo deexday, ballidoo ka daan iyo ka daan wada duraabaysa, durimaha baloolaystay iyo ubaxa doomaarta, caleen dugula, daris iyo xubnacas laama dari yeeshay, dulamada iyo caws koo baxay oo dixidu dheeraatay, doogoo la wada daaqayaan cidi isdaaraynin, aad dalxiis moodaysaan midabka deegaanta oo daraf ilaa daraf kalgacal dacalka layshaysto iyo dunyadii joogtay oo dararta hayn weyday, harweyn degelka loo kala rogay oo daran ku foofaya, oo jamal da'weyn lagu daray oo doobta ku caweeya, dayrcad soo durduriyo ba'naan wada daldhoonaysa iyo ramag dunuunucayo oo xoorka laga duugo iyo qaar duleedada nirgaha laga dabsiinayo, helay qoor la dubayowday oo dabar la boodaysa, looda docasha dheer inay aryaha dooxa ku ekaaday, habla dareeyo muusliyo barbaar dookha ka heshiisa, aqal laba daryaaliyo aroos laga damaashaaday, hablihii la kala dooni jiray dihashadii guurka dib waxaan u soo celinaynaa dadabgalkoodii, darbaalkiiyo xumaantiiyo fidmadii daaqad laga tuuriye. Waxaan ahay darwiish idinla jecel darajo guuleede, diyaar waxaan u ahay maanta waa dibu heshiisiine. Sidaasaana diiwaanka dhaqan loo dejinayaa. Afartaatixdeelaya aan daliildhacaynayn dheh, daliiluu abwaan soo dhigay oo loo dabaaldegay dheh, duruus iyo tilmaan qaran haddaan idin dareensiiyo, ninkii damac siyaasiga gale ah ee doorashada waaya ee aan dilaamiya samayn hadalla deelqaafa, mar walbu hadduu daacad yahay diiradda u qabanay. Dowladnimana sharaf bay dalkoo idinku deeqdaaye, dallacaad naguma gaadha iyo nimiyo, dallacaad naguma gaadha iyo nimiyo dookhiine, diinteenna qaaliga ah ee daayin iyo ina siiyey iyo calanka doogada ah ee ina dul heehaaba, labadaa difaacooda yaan dal u leenahay ee dagaalkii kale aan gallaa waa damiir xumo. Waydi salaamaya.
Abwaan Cali Fawd Xasan ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Caawi Daljir qeybaha dambe ayaa dhegeysaa lasoo gaaray. Iminkana qodobka ugu dambeeya, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa waxa uu kormeer uu ku sameeyey baahiyaha waxbarasho ee ka jira degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo mid ka mid iskuulaadka halkaasi ka jirana dhibaatooyin uu indhihiisa kusoo arkay wasiirku uu indhihiisa kusoo arkay. Haddaba arrimahaasi ayuu wasiirku kaga hadlay kadib shir saxaafadeed uu ku qabtay Caabudwaaq.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye uu ku tagay iskoolka hoose dhexe ee Bilaal ee magaalada Caabudwaq ayaa ahaa u kuurgelidda baahida dhanka dhismaha ah ee ka jirta iskoolka, waxaana wasiirka oo wehelinayay madaxa waxbarashada degmada Caabudwaq ku soo dhoweeyey iskoolka maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskoolka. Macalin Sugaal Cali Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga iskoolka Bilaal ayaa wasiirka uga warbixiyey baahida dhanka dhismaha ah ee ka jirta iskoolka.
Saacada waxaa sharaf iyo farxad weyn oo lasoo koobi kara noo ah inay soo booqdeen iskuulka Bilaal wafti ballaaran oo aad u culays badan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye. Sidoo kale waftigaas waxaa qayb ka ah madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq, Xasan Axmed Diiriye. Waxaan leenahay ku soo dhowaada iskuulka hoose dhexe ee Bilaal. Mudane wasiir, iskuulkaanu 2011-kii baa meeshaan laga dhisay. Waxaa lagu bilaabay labada qoloo carshaantaa lagu bilaabay. Wuxuu gaaray inuu kor u socdo, maalinba in wax lagu daro. Saddexdan qol iyo waxaa lagu daray iyo xafiiskan waxaa lagu daray labadan qol oo adigu aad keento soo barabasgaraysay oo aad iskuulkan raggii u keenaad ka mid tahay, kor u tahay. Marka waxaa aan kugu soo dhaweynaya iskuulka indhaga inaad ku aragto baahida iskuulka qabo dhan walbaba ah, dhan walbaba, dhanka dhismaha, dhanka derbiga, dayactir fara badan u baahan yahay. Baahi aad u badan baan wasiir qabnaa. Insha Allahu taala waxaan rajaynaynaa baahida indhaha inaad ku aragto oo markaad kacdo ilmaha inaad waraysato, midba waraysato baahida macallimiinta, inaad waraysato iyo maamulaha. Baahida aan qabno guud ahaan waa mid indhaha ku aragto goobjoog u tahay.
Madaxa waxbarashada degmada Caabudwaq Xasan Axmed Diiriye oo marka hore wasiirka uga warbixiyey baahida ay ardaydu u qabaan in loo dhiso dhismo ay wax ku bartaan ayaa xusay in qurba joogta deegaanka iyo cid walba oo wax u qaban karta ardaydan inay ka qayb qaataan sidii loogu dhisi lahaa goob ay waxbarashadooda ku sii wataan.
Aad iyo aad ayay sharaf noo tahay inaan ka soo qayb galno oon ogaano iskuulka Bilaal, weliba xaqiiqdii labadaas fasal Mudane wasiir, ardada haddaan laga qaban waa dumi doonaan, waa ku dumihayaan. Waxaan jecel lahay wasiirku inuu arko fasalladaas ardada ku dumi raba oo hadda ka hor guddiga iyo macallimiintu ay wasaaradda usoo gudbiyeen. Maantana wasiirka inuu indhihiisa ku arko aad iyo aad bay sharaf noo tahay. Uu ogaado xaqiiqda meesha ka jirta, weliba ardada intaysa ku dumin in laga qabto, ama dhismaha looga qabto ama dayactiraha looga qabto. Haddaan nahay bahdii waxbarashada ee degmada Caabudwaaq, gaar ahaan iskuulka Bilaal, in wax laga qabto oo fasaladaas wax laga qabto ayaan codsanaynaa.
Ugu dambayntii ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Sheekh Ibraahim Xasan Guureye waxa uu sheegay in wasaaraddu ay laba qol u dhisi doonto iskoolka Bilaal.
Sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan aan aragnana baahidiisa iyo dhibaatooyinka iskuulka uu qabo. Iskuulkan hadda ka hor waa soo booqanay, baahi hadda midaana mid ka xoog badan buu qabay markaas. Alxamdulilaahi, labadan qol baan ku daray. Ardadu way badan tahay, inta ay hadda way ka badan tahay, way ka qurux badan tahay. Aqoontoodii iyo educationkooda hadda waa ziyaaday, meel fiican bay marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa haddana inaanu hore usii wadno waxqabadkii. Waxaan rabnaa inaan idin ballanqaadno labada qol inaan iyagana si dhaqsaa insha Allahu idinkaga dhisayno haddii aan la yidhaahdo. Wixii hadda ka dambeeya degmada hadda hal iskuul baan yaa hoose dhexe ah yaa free noqon doona bishaan wixii ka dambeeya, oo macallimiin 10 ka badan la siiyey. Sidoo kale iskuulkaana waxaan rabnaa inuu noqdo iskuulka labaad baan rabnaa oo freega noqon doono, oo macallimiinta asna haddii la yidhaahdo ay ku dhigi doonaan. Waayo macallinka hadduu helo mushaaraad uu ardada wax ugu dhigo oo uusan u baahnaan in ardada fee yar laga aruuriyo, ardada markaas waxay ku dhiganayaan. Annagoo dadka duruufaha haysta iyo waalidiintu dhibka ay ku qabaan ilmaha, in waalidiintu aan lacag la weydiin doonin insha Allahu tacaala. Waxaa imaanaya manhajkii hadda la daawacay ilaa fasalka afraad ayaa imaanaya. Saddexdan berina haddii ala yidhaha buugtii la qoray oo Soomaaliya oo manhajka way soo gaari doontaa Galmudug haddii aan la yidhaahdo. Waxaa la rabaa inaad noqotaan jiilka hadhow annagana bedeli doona hadhowto waxbarashada, adinku inaad maamulayaal iyo wasiiro iyo noqotaan baa la rabaa haddii aan la yidhahdo. Qofkii dadaala wax gacan qabta ma waayahayo, wasaaradduna waa gacan qabanaysaa. Waagii hore waxaa wax lagu dhigan jiray faynuus iyo toosh iyaa lagu aqrijin. Hadda korontadii annagda qof walba haystaa, habeen iyo maalin ko aad doontaad wax baran kartaa, casharkaa ka shaqayn kartaa, waxbarashada sidaad doonto. Haddii adigu aadan drop out ka noqono ka saaqidin waxbarashadaada, tasiilaad oo dhan waad helaysan aad wax ku barataan. Marka dadaal baa inoo ballana, waxbarasha inoo ballana. Aad iyo aad baan idinoo salaamayaa. Insha Allah waan idinka dhisaynaa baahidiinla weyn. Ma aynaan hadda hore u arag sidaan oo kale meel waxbarashadeeda, walowba iskuulka wax laga soo qabto, laakiin midda hadda taallaa inay aad u daran tahay. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaynaan fasal teeramkaad ku jirtaan ama inaad teeram kale ku dhigan haddii aan la yidhahdo guryaha sidaan haddii aan la yidhahdo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir.
Barnaamijka Caawi Daljirna qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Xarumaha Daljir ee Soomaaliya, aaladda satellite-ka Tecom 5, stream live-ka Radio Daljir, appka Play Storeka iyo idaacadda bahwadaaga nahay KLY 101.7 FM ee magaalooyinka Mataanaha, Citybol iyo Minneapolis ayaad naga dhegeysanayseen. Aniga Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinaya soo gudbinta barnaamijkana. Waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Barnaamijkan midba intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.